Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee naflaxaariga ah oo runtii maalmahan iyaga dhexdooda khilaafyo xoogan ay ka jiraan dagaaladii aan kula galnay deegaanka Xaradheere iyo nawaaxigeeda, runtii waxay dan u arkeen haba yaraatee inaysan la diriri karin ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka oo isgarabsanaya. Culaysyada maaragtay dhinacyaha aagag kala duwan laga soo saaray ayayna daliil u tahay inaysan xamili karin qofkii runtii ka mid ah khawaarijta oo Ilaahay waafajiyana, sida issoo dhiibaha shalay issoo dhiibay Ilyas Ibrahim Cabdi oo ahaa kooxda xisbada u shaqeyn jiray kooxda khawaarijta Al-Shabaab, deegaamo badan oo Camaara kamid tahay, Dumaya kamid tahay, Joola kamid tahayna kasoo shaqeeyey, kana badbaaday duqeyntii maaragtay bilo ka hor ka dhacday deegaanka Dumaye. Shaksigii ka badbaaday ayuu ahaa. Runtii uu arkay inuusan ku badbaadayn meel walba uu ku dhunto ama god walba uu ku dhumaalaysto ama tuulo walba uu tago, uu arkay inuusan naftiisa uusan ku badbaadaynin. Marka uu garaabsaday inuu isku soo dhiibo ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Marka waxay daliil u tahay inaysan wax tabar ahayn runtii, khawaarijtuna ay ku jabeen iska horimaadadii bacsigii lagu hayay meel walbay kaga sugan yihiin Galmudug, ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ay ku hayeen. Marka in kalena waan rajeynaynaa inay kusoo daba jiraan, ay isoo dhiibi doonaan hadduu Allah wadala ogolaado. Kii isi soo dhiibana waxaan rajeynaynaa si sharaf leh oo gobonimo leh ayaan usoo dhaweyn doonaa, nafsiyanna waa u badbaadi doonaa, sistemka dowliga ah ayuuna mari doonaa. Marka Ilyas shalay ayuu isu soo dhiibay, magaciisa afgarashadana waxaa Ilyas loo yaqiinay Xasan Xabeeb. Marka horjooga ka tirsan ayuu ahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waana rajeynaynaa rag badan oo caynkiisa oo kale ah inay isu soo dhiibi doonaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Marka aan eegno dabcan tirada isa soo dhiibayaasha khawaarijta tan iyo markii dagaalada iyo culeysyada ay ku kordheen khawaarijta oo duqeymuhu ay ka mid yihiin, haddii aad tirakoob ka haysaan ilaa iyo tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadu ay bilowdeen, intay gaarayaan aagga Xaradheere maleeshiyaadka isa soo dhiibay horjoogayaasha?
Runtii tiradoodu tiro yar ma aha. Intay soo dhiibtayna shaqaqadii ama dagaaladii ay ku hoobteen khawaarijtu, maaragtay sida caadiyanka ahna ay ogaadeen in hogaamadoodii ugu sarsareeyey meesha ay ku baaba'een, firxad ayay kala galeen, meelo badan ayay iska kala dhiibayaan oo Galmudug ka mid ah, sida Gurcaal, Dhuusamareeb, Baxdo, Xarar Dheere, Xinlabi, Ceeldheer. Aagagii ciidamada culeska ay uga hayeen ayay iska dhiibayaan si nafla caarirnimo ah, weliba wax tabarana khawaarijtu runtii ma hayaan. Waana rajeyneynaa in tira intaan ka badan ay issoo dhiibi doonaan. Marka hadda tiradoodu runtii aada ayay usoo kordhaysaa, inta kalena waa rajeyneynaa inay soo dhiibi doonaan intaan iyo in ka badan insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Markii aan eegno dabcan howlgalladii wejigii labaad ayaa si dardara aada uga bilowdeen gobolka Mudug, gaar ahaan Xaradheere. Bal iyagana ka waran halkay wax marayaan howlgalladaasi iyo siday wax u socdaan.
Runtii howlgalladu qorshahoodu si hagaag ah ayuu ku socdaa, Irshaad. Howlgalladuna ma ahan kuwo joogsanaya. Ciidamo deegaankoodii jooga ku sugan oo haddana dhig cusub lagu soo siyaadiyey. Qorshaha dagaalkuna runtii marba si ayaan u rogrogi doonaa insha Allahu tacaala, waana badbedeli doonaa waxyaaba aysan ugub ku ah oo khawaarijtu runtii aysan weli aysan la kulminna. Waan rajeynaynaa maalmaha soo aadan inay ay ka dhex arki doonaan meelaha ay kaga sugan yihiin Galmudug. Min tuula min degmana runtii howlgalku waa ka bilaaban doonaa. Hal mar ayaa khawaarijtuna geedaha hoostooda iyo dhulka dhanna loo kici doonaa biidni Illahi tacaala. Guushuna way dhowdahay, haabasho ayayna taagan tahay guushu. Gobonimada haddaan dhig u daadana runtii lama hanto. Waana rajeynaynaa inaan noqono kuwii ku guuleysta gobonimadaas, qaatana insha Allahu tacaala, kana badbaadiya ummadan muslimka ah ay dhibaateynayeen muddo 15 sano ah. Runtiina ayaga ayaa hoog iyo balaayo ku dambeyn doona biidni Illahi tacaala. Waana rajeynaynaa guushu inaan maalmaha soo aadan aan gacanta ku dhigi doono Ilahay idankiisa insha Allah.
Waa tahay. Dabcan markii la eego Xaradheere hadda waxa ay ka mid ahayd meelihii ugu horreysay Argagixisada laga xoreeyey. Bal ka waran isbeddelka iyo rajada ka muuqata degmada Xaradheere ee dadku ay dareemayaan iyo waxa laga filan karo howlgallada hadda bilowday ee wejiga labaad.
Runtii isbedelka degmada Xaradheere waa iska cad yahay. Wixii horumaro ah oo laga sameeyena dee waa iska muuqdaan. Caadiyana waa dad horumar jecel. Dadka reer Xaradheere waa dad 15 sano cabursanaa oo ay kooxda khawaarijta xoog ku haysatay, muddo sanad iyo 4 bilood ahna xornimo haysta. Muddo sanad iyo 4 bilood ah xornimada ay haystaanna horumarkeedu waa la taaban karo ayaa laga sameeyey degmada Xaradheere. Shacabkuna runtii waa shacab jecel dowladnimada, waa shacab jecel maaragtay inay iska xoreeyaan kooxdan khawaarijta Al-Shabaab, waa shacab horumarsanaya degmadoodii, waa shacab ku dhiiraday inay la dagaalamaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waa shacab isku duuban oo gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan, runtii jecel inay ayagoo wada jira ay cadowga iskana celiyaan, deegaanadoodana horumarsadaan. Marka runtii haddaanu haysan lahayn shacabkaas quruxda badan, aada u sharafta badan, isku duuban, isku niyadda ah, guulo badan oo aan gaarnay ma gaarnayn. Bacdallahi runtii waa uga mahad celinayaa shacabka reer Xaradheere ee sida geesinimada leh u garab istaagay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo dhammaan ciidamada deegaanka. Marka waan rajeynaynaa runtii guul kudayasho mudan oo reer Xaradheere gaareen in ay deegaamada ama Soomaalida qeybo kamid ah oo khawaarijta haystaan ee iyaguna shacbiyadaas shacabkaas sidoo kale u gaari doonaan. Marka waan bogaadinaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta badan ay dadkaasi u halgameen una garab istaageen maamulkooda iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Marka guulo la taaban karana waa rajeynaynaa inaan ka gaari doono dagaalka. Horumarkana dee gacanna horumar ayaan ku wadnaa, gacanna khawaarijta ayaan isaga celinaynaa oon kula dagaalamaynaa. Marka waa garab istaagooda